Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ruushka oo sheegay in Turkigu uu dana siyaasadeed uga faa'iidaysanayo dagaalada ka socda wadamada Liibiya, Soomaaliya iyo Yemen. Somaliland oo jaanis weyn ka heshay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Puntland, ciidamadeedana u daabushay deegaanada lagu muransan yahay ee gobolada Sool iyo Sanaag. Rabshadaha ka socda wadanka Maraykanka oo si weyn u saameeyey Soomaalida halkaasi ku nool, khasaaraha soo gaaray wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dib u fasaxday duulimaadyada gudaha dalka oo muddo xayirnaa. Dibadbaxyada ka dhashay dilkii Floyd oo ku baahay guud ahaan gobolada wadanka Maraykanka, gaarayna wadanka Ingiriiska. Afhayeenka xisbiga Wadani ee Somaliland oo dalbaday inay iscasilaan xubnaha guddiga kahortaga cudurka coronaviruska ee uu horay u magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo ka hor timid qorshaha Maraykanku uu ugu hiilinayo maamulka Israa'iil ee dhulballaarsiga ka wada Daanta Galbeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, wasiirka arrimaha dibadda ee Russia Sergey Lavrov oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushka ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in dowladda Russia ay ku jabtay dagaalka ka socda wadanka Libiya, Turkiguna uu ku gacan sarreeyo. Wasiir Sergey Lavrov ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi, wuxuuna sheegay in Ruushku uusan weligii ku jabin dagaal uu qaaday, islamarkaana uu ahaa kii ku gacan sarreeyey dagaalkii labaad ee dunida. Haddii uu si toosa u galo dagaalka wadanka Liibiyana uu daqiiqado yar kusoo gebagabayn lahaa, sida uu ku faanay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Russia. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Turkigu ay ka badbadisay dagaalka halkaasi ka socda oo ay ka baahisay dacaayado iyo warar been abuura. Ciidamada Ruushka ayuu sheegay in dagaalkan ay si toosa ugu lug lahayn, balse ay jirto taageero dhinaca sare ah oo ay u hayaan hogaamiyaha ciidanka qaranka Libiya, Jenaraal Khaliifa Haftar, oo sida uu wasiirku sheegay iska difaacaya dowlad laga soo abaabulay meel kale oo aan xalaal ahayn, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Russia. Waxaa kaloo wuxuu hadalkiisa intaa raaciyey in Ruushku uu ku kalsoon yahay Jenaraal Khaliifa Haftar oo ah nin dagaalyahana, ayna aaminsan yihiin in uu isaga filan yahay Turkiga xitaa haddii aan wax taageeraa la siin. Dowladda Turkiga ayuu si ba'an u weeraray, isaga oo sheegay in dana siyaasadeed ay ka dhex fiirinayso dhammaan dagaalada ka socda wadamada Islaamka sida Libiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Yemen iyo Suuriyaba. Dowladda Turkiga ayuu sheegay in iyada oo ka faa'iidaysanaysa xiisada diblomaasiyadeed ee kala dhexaysa wadamada Khaliijka sida Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Masarba, ay bilowday in ay dagaalo toosa ku qaado dalalka xulufada la ah dowladahaasi oo qaarkood ay ka saadhay sida Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dagaalka ka socda wadanka Libiya uu Turkigu juhdi kasta ku bixinayo si uu halkaasi awood uga maquuniyo taageerayaasha Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar ee ku sugan gudaha wadanka Libiya. Dhinaca Yeman ayuu sheegay in dagaalada ka socda ee isbahaysiga Sacuudigu horboodayo ay Turkigu doonayaan in dagaalkaasi ay ku jabaan oo uu geeyo ciidamo cusub gudaha wadanka Libiya. Maruu soo hadal qaaday xaalada Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka ayuu sheegay in ay horay dowladda Soomaaliya isbahaysi iyo xulufo weyn ula ahayd wadamada Khaliijka sida Imaaraadka iyo Sacuudiga, balse sanadihii dambe uu Turkigu bedelay kaartadiisa dagaalka, isaga oo dagaal hoose oo qabow ka daafuray gudaha Soomaaliya oo uu ka xaalufiyey dhammaan danihii ay ku lahaayeen dalalkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay ka dambeysay in dowladda Soomaaliya ay dhinto xidhiidhkii ay la lahayd Imaaraadka, ayna xirto xarumihii Dubai ee magaalada Muqdisho, sida kuwii tababarka iyo safaaradii uu halkaasi Imaaraadku ku lahaa oo aan muddo si muuqata u shaqayn. Ujeedada ugu weyn ee Turkigu leeyahay ayuu ku tilmaamay in ay tahay in uu noqdo dalka ugu awooda weyn dalalka Islaamka oo isagu dhammaantood gacanta ku haya, taasi oo uu sheegay inaanay u suurtagelayn Turkiga.
Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Russia Sergey Lavrov ayaa imaanaya iyada oo dagaalka ka socda wadanka Libiya uu Turkigu ku gacan sarreeyo, maadaama ciidamada Turkiga ee kol hore halkaasi loo daabulay ay si dhaqso ah u galeen dagaalka, maquuniyeenna awooddii generaalka fallaagoobay ee wadanka Libiya Khaliifa Haftar, oo isagu taageere ka helaya dowladaha Ruushka, Imaaraadka Carabta iyo Masar. Hase yeeshee iminka la dhimay awooddii iyo saameyntii ay dalalkaasi ku lahaayeen Libiya oo uu iminka Turkigu ku gacan sarreeyo. Ruushka ayaa u muuqda iminka mid bedelaya xeelada dagaalka ee Libiya, maadaama Turkigu uu ku jees-jeesay kuna tilmaamay mid ku jabay dagaalka ka socda halkaasi. Dowladaha Ruushka iyo Turkiga ayaa horay isugu haystay oo ugu loolamayay dagaalka ka socda wadanka Syria, maadaama xukuumadda Bashaar al Asad oo taageero ka helaysa dowladda Russia ay dhowr jeer weeraro kaga hortimid ciidamada qaranka Turkiga ee gudaha Syria galay kol hore. Loolanka labada dowladood ee sii xoogaysanaya ayaa laga cabsi qabaa in uu isku bedelo mid gacanka hadala, uuna dhaco dagaal dhex mara dowladaha Turkiga iyo Ruushka oo ka dhaca wadamada ay saameynta ku leeyihiin sida Syria iyo Libiya. Somaliland ayaa iyada oo ka faa'iidaysanaysa khilaafka siyaasadeed ee iminka u dhexeeya madaxda maamulka Puntland waxa ay ciidamadeeda kala duwan u daabushay deegaanada lagu muransan yahay ee gobolada Sool iyo Sanaag. Saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Tukaraq oo ay gacanta ku hayaan ciidanka Somaliland waxaa soo gaaray dabaabaadka dagaalka iyo ciidamo aad u fara badan oo kasoo ruqaansaday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ciidankan oo watay tignika fara badan iyo kaarayaasha dagaalka ee ay horay Somaliland usoo bandhigtay ayaa ka gudbay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyaga oo sidoo kale isku ballaariyey deegaano kale oo labada dhinac ay muddooyinkanba isku horfadhiyeen, islamarkaana laga cabsi qabo in uu qarxo dagaalka foolka foola oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa maalmihii dambe si qoto dheer kaga hadlayay xiisada Garowe ka taagan ee u dhexaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, halkaasi oo ay labada mas-uul isku qoomeen mas-uuliyiin xilal laga qaaday iyo kuwa loo magacaabay. Hase yeeshee Somaliland iyo Puntland oo aan muddo isku fiicnayn ayaa iminka waxaa muuqata in xukuumadda Hargeysa ay jaanis weyn u aragto isku maqnaanshiyaha Puntland, lagana yaabo in Somaliland ay deegaano badan oo ay horay u baadigoobaysay qabsato intaa uu taagan yahay khilaafkan ka aloosan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Dadka ku nool deegaanada ay xiisadu kasoo cusboonaatay ee gobolada Sool iyo Sanaag ayaa sheegay in ay ka cabsi qabaan dagaal ka dhaca halkaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland ee kasoo ruqaansaday dhinaca magaalada Hargeysa iyo deegaanadii hore ee ay joogeen iyo ciidanka Puntland ee halka ku sugan. Puntland ayaa dhowr jeer ku goodisay in ay soo ceshan doonto guud ahaan labada gobol ee kala ah Sool iyo Sanaag oo ay dhanka kalena Somaliland ka sheeganayso. Hase yeeshee ciidanka Somaliland ayaa la wareegay deegaano muhiima oo uu ka mid yahay deegaanka Tukaraq oo ay iminka joogaan ciidamada Somaliland. Dhaqdhaqaaqa cusub ayaa laga yaabaa in uu horseedo isku dhac halkaasi ka dhaca, iyada oo sidoo kale ay jirto taageero ay xukuumadda Somaliland ka helayso waxgaradka iyo shacabka deegaanadaasi oo aan iyagu la dhacsanayn qaabka uu iminka u shaqaynayo maamulka Puntland. Tan iyo markii uu soo cusboonaaday khilaafka madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash, waxgaradka gobolada Sool iyo Sanaag ayaa ku goodinayay in ay isaga baxayaan gebi ahaanba maamulka Puntland oo ay aayahooda ka tashanayaan. Waxaana iminka ay sheegayaan siyaasiyiintu in Somaliland oo fursadaasi u aragtay jaanis weyn ay soo dhawaysanayso dadka ku nool deegaanadaasi ee ka caraysan maamulka Puntland. Dibadbaxyada iyo rabshadaha ka dhashay dilkii ninka madowga uu u geystay askari ka tirsan ciidamada booliiska ee magaalada Minneapolis ayaa saameyn weyn ku yeeshay ganacsiyada Soomaalida ku nool wadanka Maraykanka. Waxaa dalka Maraykanka kusii fidaya rabshadaha ka dhashay dilkii George Floyd oo ahaa nin madow ah oo ay booliisku ku dileen gobolka Minnesota. Dilka wuxuu dhaliyey carada dadka madowga ah ee Maraykanka ku nool iyo kuwa u ololeeya sinaanta bulshada. Waxaa dhanka kale banaanbaxyadan nabadeed ku hoos jira rabshado iyo boob loo geysanayo goobaha ganacsiga ee ku yaala meelaha ay ka dhacayaan banaanbaxyada oo ku faafay gobollo kala gedisan.
Soomaalida ku nool Maraykanka oo halkaasi ku leh ganacsiyo waaweyn ayaa la kulantay khasaare xoogan tan iyo markii ay dibadbaxyadu bilowdeen. Waxaa la biliqaystay goobo ganacsi oo ay Soomaalidu lahaayeen, iyada oo dhinaca kale ay Soomaalidu dibadbaxa iyo kacdoonka Maraykanka qayb ka tahay. Balse iminka ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay la kulmayaan caqabad xoogan oo aanay albaabada u furi karin goobahooda ganacsiga oo horay inta badan loo bililiqaystay. Khasaaraha soo gaaray ganacsatada Soomaaliyeed ayaa lagu qiyaasay mid aada u sarreeya, waxaana qaarkood ay sheegeen in ay musallafeen oo laga qaatay dhammaan wixii agab ahaa oo u yaalay goobihii ay ku ganacsanayeen. Rabshadaha oo xiliyo kala duwan dhacaya ayaa kalifay in aan irdaha loo furin goobaha ganacsiga, waxaana Soomaalida ay ka mid tahay dadka uu khasaaraha xoogani ka soo gaaray dibadbaxyadaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dib u furtay duulimaadyada gudaha oo muddo xayirnaa. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Soomaaliya ay amartay in dib loo bilaabo duulimaadyada maxalliga ah ee gudaha dalka toddobaadkan gudihiisa, kuwaasi oo horey loogu joojiyey sababo la xidhiidha faafitaanka safmarka COVID-19 oo si weyn dalka ugu baahay. Kulan gaara oo ay yeesheen saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ayaa waxaa la isku raacay in lagu dhaqmo amaro la xidhiidha ka hortagga COVID-19 oo horey loo soo saaray. Amarada la isku raacay ayaa waxaa ka mid ah in rakaabka iyo shaqaalaha diyaaradaha ay xirtaan qalabka lagu daboosho afka iyo sanka, gacmogashiga iyo gacmo nadiifiyayaasha, si looga hortago cudurka COVID-19 oo deegaano kala duwan oo dalka ah laga diiwaangeliyey kiisas badan. Dowladda Soomaaliya ayaa 29-kii bishii Maarso waxa ay si ku meel gaara u joojisay duulimaadyada dalka gudihiisa ah si loo xakameeyo faafitaanka cudurka corona, xilligaasi oo kiisaskii ugu horreeyey ee coronavirus laga helay Soomaaliya. Balse iminka oo kiisaska Soomaaliya ee corona ay ku dhow yihiin 2000 oo qof oo uu cudurkan haleelay, ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in la fasaxay duulimaadyada gudaha si markaasi ay dadka Soomaaliyeed ugu kala gooshaan gobolada dalka. Waxaa sidoo kale la xadiday tirada duulimaadyada gudaha waddanka isaga kala gooshi kara oo lagu soo koobay maantiiba shan duulimaad. Dowladda ayaa sheegtay sidoo kale in la dhimay shaqaalaha faraha badan ee la socda shirkadaha diyaaradaha, islamarkaana waxaa lagu wargeliyey shirkadaha kala gedisan ee dhinaca duulimaadka ee dalka gudihiisa ka howlgala in ay soo koobaan shaqaalahooda si looga fogaado cidhiiri hor leh. Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo kala gedisan oo lagaga hortagayo COVID-19, islamarkaana sidoo kale lagu badbaadinayo dhaqaalaha dalka oo hoos u dhacay tan iyo markii uu cudurkan dilaacay. Magaalada Muqdisho oo keliya canshuurihii dowladda kasoo geli jiray ayaa la sheegay in hoosu dhac weyn laga dareemay, islamarkaana la khasaaray adduun lacageed oo ka badan 67 milyan oo dowladda soo geli jiray, maadaama canshuurta ugu badan ay dowladdu ka heli jirtay diyaaradaha kala duwan ee kasoo degi jiray garoonka Aadan Cadde oo la canshuuri jiray dhammaan waxa ay sidaan. Waxaa sidoo kale ay dowladdu dhaqaalo fara badan ka heli jirtay dekada magaalada Muqdisho oo iyadana iminka dhaqdhaqaaqeedu uu hoos u dhacay. Hoos u dhaca dhaqaale ee uu sababay cudurka COVID-19 oo adduunka oo dhan gaaray ayaa Soomaaliya oo kasoo kabanaysa dagaalo sokeeye, dadkeeduna ay weli ku nool yihiin dabaqada hoose, waxa ay uga sii daraysaa xaaladda dalka. Waxaana hay-adaha Soomaaliya taageero ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed la garab istaago xilligan adag, maadaama qaarkood aysan heli karin waxyaabaha nolosha aas-aasiga u ah ee u baahan in qofku uu si maalinla ah u helo. Afhayeenka xisbiga Wadani ee Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa dhaliil waxa uu u jeediyey guddiga u qaabilsan Somaliland ka hortaga cudurka COVID-19. Wuxuu sheegay in guddigaasi aanay si siman ugu adeegin dhammaan gobolada Somaliland oo ay yihiin guddi ku kooban magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda. Lacag ka badan 5 milyan oo dollar ayuu sheegay in ay ku cuneen in ay dadka wax weyn u qabanayaan, balse aanay waxba soo siyaadin. Wuxuu ugu baaqay inay iscasilaan dhammaan xubnaha guddiga ka hortaga iyo la tacaalidda xanuunka COVID-19 ee Somaliland. Barkhad Jaamac Batuun ayaa sheegay in xisbiga Wadani uu ka warqabo sida loo maareeyey dhaqaalihii kala duwanaa ee caalamka iyo shirkadaha ganacsiga ee Somaliland ay ugu talagaleen in Somaliland lagaga samata bixiyo marxaladda adag ee iminka ay ku jidha ee ka dhalatay safmarka COVID-19. Wuxuu sheegay in guddigan oo uu hogaaminayo Ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ay yihiin kuwa ku caanbaxay musuq maasuq iyo wax isdabamarin, tan iyo markii la dhisayna aysan bulshada la wadaagin wax muuqda oo ay soo kordhiyeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu kula taliyey inuu ka fiirsado xubnaha guddigaasi uu horay ugu magacaabay oo uu isku dhaf ku sameeyo si loo helo guddi bulshada u adeegi kara oo ka saari kara marxaladda adag ee ay iminka la kulmaysa Somaliland ee ka dhalatay safmarka corona. Hadalka afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun waxa uu imaanayaa iyada oo Somaliland loogu deeqay dhaqaalo fara badan oo loogu talagalay ka hortaga cudurka coronaviruska, kaasi oo ka yimid shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala deegaanada Somaliland iyo wadamada beesha caalamka ee taageera Somaliland, kuwaasi oo xukuumadda ku garab istaagay dadaalada ay ku doonayso in dadka reer Somaliland lagaga saaro marxaladda ka dhalatay cudurka corona. Xubnaha guddiga ka hortaga cudurka COVID-19 ee Somaliland ayaan weli ka jawaabin dhaleecayntan kaga timid xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana dhowr jeer oo hore xubnaha guddigan ay ku faaneen in ay si wanaagsan u maareeyeen dhaqaalihii kala duwanaa ee ay Somaliland heshay ee loogu talagalay la tacaalidda cudurka COVID-19. Waxaa weli dalka Maraykanka kusii fidaya banaanbaxyo ay wadaan dadka kasoo horjeeda dilkii loo geystay ninkii madowga ahaa ee lagu magacaabi jiray George Floyd, dilkaasi oo uu geystay askari ka tirsan ciidanka booliiska magaalada Minneapolis oo caddaana. Dowladda Maraykanka ayaa soo rogtay awaamiir la xiriirta bandow laga hirgelinayo guud ahaan gobolada Maraykanka ee uu dibadbaxu ku faafay, balse banaanbaxayaasha ayaa midaasi dheg jalaq u siin, iyaga oo sii wada mudaharaadyadooda rabshadaha wata. Dibadbaxayaasha ayaa badankoodu ku dhawaaqaya erayo ay uga hadlayaan dhibka lagu hayo dadka madow ee Maraykanka. Waxaa kaloo dibadbaxyadu ay sababeen in la boobo hanti fara badan oo la gubo xarumo booliis, islamarkaana sidoo kale waxaa la arkayay dibadbaxyaasha oo burburinaya gaadiid wadada marayay oo ay celinayeen, kadibna ay gaadiidkaasi dhulka la simayeen. Dibadbaxyaasha ayaa ka caraysan sida aysan dowladda Maraykanku wax muuqda uga qaban dhowr dil oo isxigxigay oo loo geystay dadka madowga ee Maraykanka ku nool. Waxaa sidoo kale dibadbaxa cirka kusii shareeray hadallada ismaandhaafka ah ee kasoo yeeraya madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay musiibo. Sidoo kale waxaa xabsiga la dhigay ninkii ku eedaysnaa dilka oo la sheegay in uu wajihi doono eedayn dil ah, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono. Mudaharaadyada ayaa iminka ku fiday wadamo hor leh sida dalalka Canada iyo Britain, oo dadka ku noole ay bilaabeen inay u hiiliyaan dadka madow ee Maraykanka ee dibadbaxa dhigaya ee ka caraysan dilka askari ka tirsan ciidamada Maraykanka uu u geystay nin madowa. Banaanbaxyada looga soo horjeedo dilka argagaxa leh ee sargaal ka tirsan ciidamada booliiska dalka Maraykanka uu geystay ninka madowga ah ayaa gaaray meelo ka baxsan magaalooyinka Maraykanka. Kumanaan qof oo ka caraysan dilkii booliiska Maraykanka u geysteen Floyd ayaa isugu soo baxay magaalada London ee caasimada wadanka Britain iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ka mid ah, oo saacadihii lasoo dhaafay laga dareemay sida ay dibadbaxyadu u gilgileen. Dibadbaxyaal badan oo ku dhawaaqayay erayo ay uga soo horjeedaan dilka loo geystay ninka madowga ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee safaaradda dowladda Maraykanku ku leedahay magaalada London ee caasimada wadanka Ingiriiska. Dadka dhigayay banaanbaxa ayaa dalbanaya in cadaalad loo helo dilkii loo geystay Floyd, waxa ayna fal aan la aqbali karin ku tilmaameen dilkaasi iyo dilalkii ka horreeyey ee loo geystay dadka madowga ee aan hubaysnayn. Ciidamada booliiska ayaa intii ay socdeen banaanbaxyada waxa ay xidheen 23 qof, waxaana booliiska la geliyey heegan si ay uga hortagaan rabshado iyo inay gudaha u galaan banaanbaxayaashu safaaradda Maraykanka ee London, oo laga yaabo haddii ay u suurto gasho in ay dibadbaxayaashu iridda ka gudbaan in ay bililiqaystaan oo ay dab qabadsiiyaan. Banaanbaxyada looga soo horjeedo dilkaasi ee gilgilay gobolada Maraykanka iyo meelaha iminka ka baxsan ee dibadbaxyadu ay gaareen sida Canada iyo Ingiriiska ayaa ah kuwa aan hakad lahayn, waxaana dadka dibadbaxa dhigaya ay ku doodayaan inaanay hakin doonin dibadbaxooda ilaa runta laga cadaynayo, islamarkaana meel la saarayo xaquuqda dadka madowga ah ee Maraykanka ku nool, oo ay sheegeen in aysan la sinayn kuwa caddaanka. Waxaa kaloo dibadbaxyadan ay jebiyeen bandowgii saarnaa Maraykanka, Ingiriiska iyo Canada ee la xidhiidhay ka hortaga cudurka COVID-19. Dadka ayaa horey looga mamnuucay inay isu soo baxaan oo ay isugu yimaadaan meelaha fagaarayaasha ah Si loo ilaaliyo badqabka iyo caafimaadka bulshada, loogana hortago in cudurku uu gaaro dad hor leh oo aan qabin. Hase yeeshee, dadka ayaa si dhaqsa leh guryahooda uga soo baxay, islamarkaana muujiyey isku duubnaan tan iyo markii uu dhacay dilkii askariga caddaanka ee Maraykanka uu Minneapolis ugu geystay ninka madowga ah, kaasi oo dhaliyey carab ballaaran oo gilgishay xitaa Aqalka Cad ee Maraykanka, oo iminka ammaankiisa loo baqayo, ciidamo horlana lagu daadiyey. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ka hor timid qorshaha Maraykanku uu ugu hiilinayo maamulka Israa'iil ee dhulboobka ka wada Falastiin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka hor timid qorshaha Maraykanka uu ugu magacdaray qorshaha nabadda ee Bariga Dhexe. Qorshahan ayaa Maraykanku waxa uu ugu ogolaaday in ay Israa'iil dhulkeeda ku darsato deegaano badan oo Falastiin ay leedahay. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta, Anwar Gargaash, ayaa sheegay in tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo Israa'iil ay ku darsanayso qaybo ka mid a Daanta Galbeed dhulkeeda ay dibudhac weyn ku noqon doonto hanaanka nabadda Bariga Dhexe. Anwar ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo qorshaha ay Israa'iil ku doonayso dhulka Falastiin si ay ula wareegto dhammaan. Waxa uuna qorshaha ku tilmaamay mid horseedaya xasilooni darro iyo dagaal hor leh. Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhowla ah Maraykanka ayaa dhowr jeer oo hore ka gaabsaday mowqifkiisa, balse tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee xukuumadda Dubai ay si cad u sheegto in ay diidan tahay qorshaha ay waddo dowladda Israa'iil. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.